Waxaa jira toddoba meel oo ah toddobada meel ee ugu layaabka badan qaaradda Afrika, dalxiise walbo adduunyada saaranna uu mar ku hamiyey inuu tago. Lambarka toddobaad waa Buurta Miiska ama Table Mountain oo ku taala dalka South Africa. Daawadahayga, buurtan waa mid mucjisadeedu wadato oo waa buur ayada dhan dusha ka siman. Lambarka lixaad waa jasiiradaha biyaha cad ee Bazaruto oo ku taala dalka Mozambique. Jasiiradahan, daawadahayga, waa kuwo biyo cad oo weliba aad iyo aad u qurux badan, dalxiiskana 100% ku fiican. Shanna waa keymaha madow ee Bwindi oo ku taala dalka Uganda. Daawadahayga, keymahan waa keymo aad iyo aad qadiimiya oo weliba laga helo goriilaha nuuciisa dhif iyo naadirka. Afarna waa caleemaha guban ee Danakil oo ku taala dalka Itoobiya. Meeshaan, daawadahayga, waa meel leh muuqaal la yaab leh oo weliba waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ugu kulul adduunyada, heerkulkeedana wuxuu marmar gaaraa 50 digrii. Lambarka saddexaadna waxaa noo soo galay ahraamta Masar oo ah ahraam aad iyo aad qadiimi u ah oo weliba jira in ka badan 4500 oo sano. Ilaa haddana la isweydiinayaa sida la yaabka leh ee loo dhisay ahraamtan. Lambarka labaad waa jasiirad dalkeena Soomaaliya kamid ah oo ah jasiiradda Socotra. Daawadahayga, jasiiradeena Socotra waxaa laga helaa geedo iyo xayawaano aanan adduunyada inteeda kale laga helin, sida geedka Dragon's Blood iyo xayawaano kaloo ayagana aad iyo aad u layaab badan. Meesha koowaad ee ugu layaabka badan qaaradeena Afrika waa biyodhaca Victoria oo ku taala labada dal ee Zimbabwe iyo Zambia. Ka waran, daawada, dhirirka biyodhacan wuxuu gaaraa 108 mitir, halka balliciisana uu gaarayo 1.7 kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid kamid a biyodhacyada ugu waaweyn caalamka, ahna kan koowaad ee ugu weyn qaaradeena Afrika. Ugu dambeyn, daawadahayga, qaarad walbaan kasoo sameyn doonaa meelaha ugu layaabka badan ee isku day inaa muuqaalkan ay share gareysin si asxaab kale noogu gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.